Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Axmed Maxamed Xuseen ayaa shir gudoomiyey kulan ay isugu yimaadeen shaqaalaha Wasaaradda Maaliyadda Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, la-taliyayaasha Wasaaradda Maaliyadda iyo wasiiru dowlaha Wasaaradda Maaliyadda Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa looga hadlayay dardargelinta kobcinta dhaqaalaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo waxyaabaha u qabsoomay sanadkan 2020-ka Wasaaradda Maaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo waxyaabaha u qorshaysan sanadkan. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Maaliyadda Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdirashiid Sheekh Axmed ayaa warbaahinta la wadaagay waxyaabihii looga hadlay kulanka.
Maynan qobsoomay shir oo ka saabsan wasaaradda maaliyadda oo nin shir guddoomiyay wasiirka wasaaradda maaliyadda. Maxaa ku qeyb galay la taliyayaasha wasaaradda maaliyadda iyo dhammaan agaasimayaasha, kaasoo ku hadlaani wali sanadkan hanay qabsoomi iyo miisaaniyaddii sanadka 2021-ta, caqabado sidii oo yacni dakhliga laka kordhiyay fadi wali sanadkan cashare laku baradi, saasoo kale sidii dakhliga liin kordhiyay fadi. Marka dhowr dad badan oo xog ku haay oo shaqada wedi caqabadooyinka hanin gudbiyeen iyo walaay arrimoogaasa la xaliyaay safayla haninka dhammaadi. Insha Allah may nin qorshaysanayni maalmahan iyo aad ingna miisaaniyaddii isku gebagabeeyi doono oo lasii gudbiyi doono dhammaan maalmooganba. Kulankan yaa may hawaday la taliyaha wasaaradda Doctor Maxamed Ibrahim oo dhammaan dadka shaqaalaha kula kaalado. May daraadii la kulannay dhammaan wasaarado oo dakhligaha xareeyo aha ganacsatada jambarka shirka isuga haya. Marka insha Allah maadaama sitamaanka lamada sitamaan hataa dareer sanadka kala bilaawdo, yacni may gebagabanin haayay sanadkan wali ha qobsoomi.
Cabdirasaaq Xasan, TV-ga caalamiga Sahal Cable, magaalada Baydhabo.